Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa iska casilay xilka guddoomiyenimada. Saalax wuxuu warqadiisa iscasilaada uu ku banaynayo xilka guddoomiyenimada guddiga uu u gudbiyey xubnaha guddiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu Saalax sheegay inuu xilka uu soo hayay muddo 2 sano iyo badh ah, waxaanu sheegay inuu iskaga casilay duruufo ka hor yimid dartood, sidaana uu go'aansaday inuu booskaasi u banneeyo. Wuxuuna sheegay shaqada markeedii horeba inay hayeen xubnaha guddiga iyo shaqaalaha, balse isagu hawshiisu ay ku koobnayd oo keliya hoggaaminta guddiga. Isagoo ballan qaaday mar waliba inuu diyaar u yahay inuu garab istaagayo dhammaystirka hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.